Daankiisa midig ayaa duusmay kadib jug culus oo ka soo gaartay dagaal uu galay, kaasoo ahaa shil naxdin leh oo geliyey xaalad jahwareer badan. Anas Cabdulaahi Maxamuud waxaa si deg dega loola soo cararay isbitaalkan Horyaal, halkaa oo si dhaqsile loogu sii gudbiyey qaybta gurmadka degdega. Kadib qiimayn taxadar leh, waxaa loo gudbiyey qaybta qalliinka madaxa, daamanka iyo qurxinta wejiga, waxaana lagu sameeyey qalliin si guulla ku dhammaaday. Muuqaalkii hore ee wejigiisa ma uusan ahayn mid caadiya jugta culus ee soo gaartay awgeed, oo si weyn u burburisay qaabdhismeedka wejiga, daamanka iyo afka, ilaa heer ay xitaa ku adkaatay inuu si caadiya u furo afkiisa.
Afka waa isku dhegnaa, waa kala qaadi weysanaa. Hadda laakiin markii qaliinka lagu suubiyey, lafta sideeda igu soo laabatay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. 2 isbuuc gudaheeda ay lafta igu soo laabatay, aa ku caafimaaday. Haddana afka sidiisa hore garoon caadi ugu noqday. Doctoorka ii suubiyey aad iyo aad u mahadsan yahay.
Qalliinka Anas waxaa si xirfad leh u fuliyey Doctor Abi oo ku taqusay qalliimada lafaha wejiga iyo daamanka, kana howlgala isbitaalka Horyaal. Khibradiisa iyo taxadirkiisa ayaa door weyn ka qaatay in qalliinku u dhaco si guul leh, islamarkaana bukaanku si wanaagsan uga soo kabto dhaawaca.
راجع المريض القسم الإسعاف.
Bukaanku waxau noogu yimid qaybteena gargaarka degdega ah isagoo ka caawinaya jug culus iyo dhaawac ka gaaray wejiga. Baaritaano iyo sawirro raajo kadib, waxaa la ogaaday jab gaaray daanka midig, taasoo u baahnay daryeel qaliin oo degdeg ah. Kadib waxaan dhammaystirnay dhammaan baaritaanadii loo baahnaa. Bukaankana waxaa loo wareejiyey qolka qaliinka OT-da si loo yareeyo bararka iyo xaaladda dhaawaca. Waxaa la siiyey daawooyin, waxaana la sugay muddo ku dhow hal toddobaad si xaaladiisa u deganaato. Markii qaliinkiisa la gaaray, wuxuu galay qaliin maqaarka wejiga ah, jeexitaan lagu sameeyey aagga sare ee dhegta. Waxaa si taxadar loo geliyey qalab qaybta hoose ee lafta qalloocan ee dhabanka, kadibna waxaa la dhigay booskeedii saxda ahaa, iyadoo la raacaya habraacyada caafimaad ee saxda ah. Ugu dambayn waxaa la sameeyey tuulid nadiif ah oo qalliin. Toddobaad kadib bukaanka dib ayuu noogu yimid kormeer caafimaad, waxaana loo sameeyey CT scan kale si loo hubiyo natiijada. Waxaa la xaqiijiyey in lafta dhabanka si buuxda loogu celiyay meesheedii saxda ahayd, qalliinkan uu noqday mid si heer sare ah u guulaystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya muuqaalka wejigiisa markii la keenayay isbitaalka iyo sida uu hadda yahay kadib qalliinkiisa iyo soo kabashadiisa, sida uu Anas naftiisa noo sheegay.
Dagaalaa galay, daanka laftaan aa iga jabtay, gudahee aaday. Isbitaalka Horyaalaa imaaday, qaliinaa lagu suubiyey, laakiin lafta sideeda ii taa 2 isbuuc gudaheeda ku caafimaaday.
Intii uu dhaawacnaa Anas waxaa ku adkayd inuu si caadiya wax u cuno, iska badaa inuu wax calaanjiye. Hadda si farxad leh ayuu u qosli karaa, waxna u cuni karaa si caadi ah.
Afka ma kala qaadi maynin, cunto dhan ma cuni karin, kii la cabi jiray mishaari. Hadda laakiin waxaa rabaa cuni karaa.
Wuxuu si niyad leh ugu mahadcelinaya dhakhaatiirta u fulisay qalliinkiisa.
Dhakhtarka afka iyo ilkaha, qaliimada wejiga, qaliinka ii suubiyey, aad iyo aad u mahadsan yahay, 100%.
Qalliinka wejiga, afka iyo daamanka isbitaalka Horyaal ayaa si xirfad leh loo fuliyaa, waxaana natiijadiisu ay noqotaa mid cajiiba oo bukaanka u suurtagelisa soo kabasho dhammaystiran.
Audio Jungle.